Agaasimaha shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Sulaym, ayaa sheegay in shirkaddu ay walaac weyn ka qabto nabadgelyada shaqaalaheeda ku sugan dekadda Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Agaasimaha oo markii ugu horreysay si rasmiya uga hadlay sababta dilkii bishii hore uu nin baastoorad ku hubaysan ku khaarajiyey maamulihii DP World ee dekadda Boosaaso ayaa hadda ku sheegay in falkaasi ahaa argagixiso. Hore ayaa ay shirkaddu u sheegtay inay ka warsugayso natiijada baadhista ay waddo dowladda Puntland, shirkadduna gacan ay ka geysanayso oo lagu ogaanayo sababta dilkaasi. Laakiin agaasimaha shirkadda DP World, Suldaan Axmed, warkiisa dambe kuma uu sheegin in baadhitaankaasi uu yahay ka caddaynaya in falkani ahaa mid argagixiso. Nasiib darro, wixii Puntland ka dhacay waxa uu ahaa fal argagixiso, ayaa uu yidhi Suldaan Axmed bin Sulaym oo la hadlayay wakaaladda wararka AP. Waxa uu intaasi ku daray: waxaa jira arrin aanu aada uga walaacsannahay, waxaana aanu qaadanaynaa tallaabooyin aan ku hubinayno in aanay wax dambe ku dhicin shaqaalahayaga. Paul Formosa oo u shaqaynayay shirkadda DP World ayaa 4tii bishii February lagu dilay magaalada Boosaaso oo uu dekedeeda madax ka ahaa. DP World waa shirkadda afraad ee ugu weyn shirkadaha adduunka ee ku shaqaysta maamulka dekedaha, inkasta oo ay sanadkii 2006da weyday dadaal ay ku dooneysay inay qandaraas ku qaadato maamulka qaar ka mida dekedaha Maraykanka, kadib markii ay dalka gudihiisa ka soo baxeen doodo la xidhiidha sida ay ammaan ahaan suurtagal u noqonayso in dowlad shisheeye ay maamusho dekedaha Maraykanka. Haddana taasi dib u dhac weyn kuma ay keenin oo waxa ay maamushaa dekado dunida daafaheeda ku filiqsan oo tiro badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dalalka Australia iyo Canada.